Runtii shirkan waa shir runtii ka duwan shirar badan oo waayahan ka socday gobollada oo dagaal lagula jira argagixisada, laakiin hadda maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday shir nabadeed oo lagu nabadeynayo laba beelood oo walaalaha oo degta gobolka Mudug. Shirkaasoo dabcan wakti dheerna soo socday ayna ka qayb qaateen mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug iyo dowladda federaalka wasiire ka socda iyo xildhibaano. Marka shirkaasi si habsami leh ayuu usoo socday, maantana waxaa loo fadhiyaa Gaalkacyo dhamaystirkii hawshaas. Waxaana ku sugan halkaas mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana rajeynayaa in oo miro dhalo ama ay kasoo baxaan go'aamo loo aayo oo dadka walaalaha halkaas degan lagu nabadeeyo laguna dhamaystiro colaadihii waayo badan ee soo laalaabanaya. Marka rajo fiican aan ka qabna haddii ilaa iraado.
Shirki yaa ka qaybgelaya oo u dhexeeya?
Shirku waa shir dib u heshiisiina oo laba beeloodoo degan gobolka Mudug ka dhexeeya oo dabcan lagu soo afjarayo ama lagu soo afmeerayo isqabqabsiyo dhanka maaragtay eesheeg xagga dhaqanka ah. Marka waxaan isleenahay in arrintaasu maadaama dowladda looga baahnahay gacan, dowladduna wakti badan ay gelisay, maantana la rabo in haddii ay tahay cuqaal, dhalinyaro, bulshada qaybeeda kala duwan iyo dowladdiiba ay ku sugan yihiin halkaas, markhaatina laga noqdo in labadaas beelood ay heshiiyeen maanta, kadibna lasoo maaragtay gebagabeeyey wixii caqabadaha halkaas ka jiray, dowladduna ay markaas ka noqoto ilaaliyaha heshiiskaas. Marka waxaan rajeynaynaa in labadaas beelood ee walaalaha ay ku qanci doonaan go'aamada dowladda, dowladduna wuxuu yahay inay ilaaliso wixii lagu heshiiyey, ciddii ka baadanaya la xisaabtanto.
Waa tahay, arrimaha khilaafaadka beelahan ma ku jirtaan? Arrimaha dhanka dhulka ma ku jiraan?
Dabcan saad og tahay, inta badan dagaalada noocan ee beelaha udhexeeya daaqsin iyo ceelal iyo waxyaala noocaasay ka yimaadaan, waana wax runtii soo jireenahoo dhaqanka Soomaalida qayb ka ah oo wakti dheer soo socday. Marka waa marka arrimo noocaasa oo aan dabcan la xiriirin siyaasad waayo. Marka waxaan rajeynaynaa inay garwaaqsan doonaan in la joogo waktigii laga gudbi lahaa in la dagaalamo, lagu dagaalamo waxyaalo aad isaga liitay qiimo ahaan marka la yidhaahdo. Marka sidaa baa wax u jiraan.
Waa tahay, is araggii shirkii koowaad ee ay ka qayb galeen wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinacyada beelaha ee ay wada dagaalamay, iyagu nuxurkii laga soo saaray qodobadaasi iyo kuwa maanta la filayo iyo rajada la qabo maxay tahay?
Dabcan shirarkii hore ee dhacay ee kala duwanaa oo dabcan wakti dheer soo socday, marba heer soo marayay, laakiin ugu xoog badnaa gobasha hadda ugu dambeysay. Gobashan maanta ah ayaa soo afjari doonta. Halkaasna waxaa lagu kala saxiixan doonaa heshiis labada dowlad u dhexeeya oo la rabo in lagu calaamadiyo ama lagu sheego in laga gudbay wixii maanta ka dambeeya dagaal beelaha dhex mara. Marka halkaasna dowladdu inay markhaati ka noqoto, goobjoog u noqoto, mirihii ka soo baxana la ilaaliyo, lana dhiirigeliyo in gobolaha nabadeed ee noocan oo kale ay dhacaan. Arrintaas un baan filaynaa, natiijadeennuna iyo rajadeennuna waxay tahay in meeshaas heshiis waara maanta ka soo bixi doono.
Waa tahay, markii aan eegno dabcan Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaa ku soo laabtay xiisadaha dhanka beelaha dhowr jeer. Beelo hore oo sidan oo kale loo heshiisiiyey ayaa jira. Maxaa arrimahan soo celceliyey?
Arrimahan waxaa inta badan waxay u badan tahay maadaama mararka qaar ay roobabku ka da'aan, si googoosa u da'aan, meelaha qaar ka da'aan, beel kamida beelahaasina ay laga yaabo inay halkaas u daaqsin tagto, waxyaala noocaas ka dhasha iyo meelo laga qodayo ceelal oo runtii deegaanka. Marka Galmudug waxa uga yaala sharci ay soo saarto labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyey ee lagula tacaamulayo barnaamijkaas. Marka waxyaalaha inta badan soo celcelinaya waxay tahay daaqsimaha dadka ee dabcan xoololeyda oo saad ogtahay hal meel kuma ekaadaan, mar walba waxay u guuraan Marba meesha ay ka jiraan roob ka jiro. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna uuna siin doono barwaaqo ku filan oo qolo walba meesheeda ay ku joogto. Haddii la waayana, in si nabada ay dadku isu dhex maraan oo u wada degaan oo ay maaragtay duunyadooda ugu dhaqdaanaan ka shaqaynaynaa. Arrintaasna waa midda maanta loo fadhiyo.